Fadlan please share, subscribe, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 353 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طهروا هذه الأجساد طهركم الله، فإنه ليس عبد يبيت ظاهرا إلا بات معه ملك في شعاره، لا ينقلب ساعة من الليل إلا قال: اللهم اغفر لعبدك فإنه بات ظاهرا. رواه الطبراني في المعجم الكبير، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii labaad Safar sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 26-dii bishii sagaalaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray oonu gebagabaynay maalinkii Khamiistii u dambeysay. Shalay Jumca ahayd, fasax baanu ahayn. Khamiistii waxaanu qaadanay u dambeysay xadiidkii ku saabsanaa amraadda quluubta iyo xasadka, oo ahaa uu Mucaad binu Jabal nabigu yidhi: istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaani, faina kula dii nicmatin maxsuud. Xadiidkaas baa u dambeeyey amraadda quluubta ku dhacda oo xasadka iyo wixii lamidka uu ka mid yahay. Taasaanu soo gebagabaynay iyo quluubta in la dahiro. Waxaanu qaadanaynaa maanta qeyb cusub oona isleeyahay waa munaasab weeyaan. Haddaanu ka soo hadalnay amraadda quluubta ku dhacda iyo qaabka looga dahirayo iyo inuu qofku nifaaqa iyo wixii lamidka iska ilaaliyo, iska dahiro qalbiga daahirkiisa kore inuu dahiro, ayadna waa shay kaloo madlab sharciya. Saa darteed baan maalmahan soo socda laga bilaabo maanta dhowr xadiid baanu qaadan doonaa oo ku saabsan ciwaan waxaanu ka dhiganaynaa annadaafatu min alislaam, nadaafadda inuu qofku dharkiisa nadiif ka dhigo, jirkiisa uu wasakhda iyo nijaasada ka nadiifiyo, maryihiisa uu ka nadiifiyo, goobta uu degan yahay uu nadiifiyo, gaadiidka uu socdo uu wato uu nadiif ahaado, waxiisa oo dhan. Marka inuu nadaafadda ku dadaalo noocoo maarata madlab sharci oo islaami inuu yahay marka nusuus tusinaysa ayaanu maanta qaadanayna. Marka macnaheedu waxaa weeye dahaaratu alquluub iyo dahaaratu albadan iyo dahaaratu thawb iyo dahaaratu almakaan iyo dahaarat maarata intuba waa madlab sharci oo loo baahan. Sida quluubta inaad u dahirti oo dunuubta iyo waxyaabaha xun aad oga dahirti way waajib kugu tahay lagaa rabo, ayaad maryahaada iyo jidhkaada iyo meeshaad degan tahay iyo waxaadaa dhan inaad nijaasada ka dahirti ood nadaafadda wasakhda ka dahirti ood habaysi, waa madlab sharciga weeyaan. Intaana u gelin marka xadiidka maanta aanu qaadanayno, xadiidkii aanu Khamiistii qaadanay waxaa khalad kaga jiray xagga qoraalka meel ka mid a oo ahayd istaciinuu calaa injaaxi, injaax weeye. Waxaanu qoray calaa injaaixi, injaaix baan qoray. Marka waa khada maarata qoraali ah marka, laakiin dhawaaqaad ka garanaysaan calaa injaaxi alxawaa'ij wey, injaax. Marka intaasna waa inaan maaratay in badan oo kamid inay ku baraarugeen baaba dhici karta. Intaana ku baraaruginna waa inaad arrintaas aad la socotaan xagga qoraalka. Intaa markaan ka tago, xadiidkeena maanta waa xadiid Ibnu Cumar radi Allahu tacaala canhu wa ardaahu nabiga ka warinhayo. Sidoo kale Abu Hureyrena waa warinhaya, nabigu ka warinhayaa. Xadiidku waxaa soo saaray Alimaamu Dabaraani kitaabkiisa maarata Mucjam Alkabiir, wakadalika waxaa kaloo uu ku soo saaray Awsadna wuu ku soo saarhayaa. Alimaam Albayhaqi kitaabkiisa Shucab Aliimaan asna waa ku soo saaray. Waxaa kaloo asna soo saaray xadiidka Ibnu Xibaan kitaabkiisa saxiixana wuu ku soo saarhayaa iyo maaragtay rag lamidaba. Marka xadiidku waa xadiid xasana wey, xadiidku waa xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xasan ayuu ka dhigayaa, dhowr meelood buuna ku xasaniyey. Xasan wuxuu ka dhigay markaa Saxiix Tarkiib wa Tarhiib xasan buu kaga dhigahayaa raqamka xadiidka 5999. Lafdi kale iyo qeyb kale 5597na wuu ku saxiixinayaa. Saxiix Tarkiib wa Tarhiib mar labaad baan ku celinhayaa. Raqamka xadiidku waxaa weeyaan laba meelood weeyaan, 599 iyo 597.
Labadaasoo Saxiix Tarkiib wa Tarhiib uu Sheekh Albani xasan kaga dhigahayaa. Waxaa kaloo maaragtay xasan uu kaga dhigahayaa oo lafdiga aanu dooranay aan ka soo qaadanay Saxiix Jaamic Sagiir. Lafdiga xadiidkana waxaa weeyaan ama maaragtay raqamka xadiidka 3936 weeye, 3936. Waxaa kaloo ku saxiixinaya Silsila Saxiixa, ayadna marka wuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 2539. Intaasoo meelood, Silsila Saxiixa, Saxiixu Jaamic Sagiir, Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib, saddexdaa meeloodba saxiix buu kaga dhigayaa. Sidoo kale tacliiqa uu Ibnu Xibaan uu saaray, tacliiqu marka Jayaad calaa Saxiix Ibnu Xibaan, asna waa ku saxiixinaya xadiidka. Idan intaasoo dhan ayuu xadiidka kusoo dhoweynaya. Way jiraan culimo kale oo xadiidka ayaguna dacfi ku sheegeen. Waxaa kaloo Sheekh Albani ugu horreeyey xadiidka sanadkiisa jayid ku sheegeen oo soo dhoweeyeen Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi, iyo kadalika alimaam maaragtay Almundiri kitaabkiisa Tarkiib wa Tarhiib ayaa markaasna wuxuu leeyahay isnaaduhu jayid buu leeyahay. Xaafid Ibn Xajar asna wuxuu leeyahay sanaduhu jayid weeyaan. Idan Xaafid Ibn Xajar iyo Mundiri iyo Sheekh Albani oo ayaguna markaa ayaga ku raacay iyo xadiidku waa xadiid sugan wey. Intaa markaanu ka baxno xadiidka macnihiisa, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, asagoo nadaafadda ka hadlaya, qofka muslimkaa dharkiisu inay nadiif yihiin baa la rabaa, oo wasakh iyo nijaaso uu ka dahiro, jirhkiisa inuu dahiro oo habeeyo ayaa intuba looga baahan yahay. Guriga uu degan yahay intuba waanu arki doonaa. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dahiruu, war dahira oo nadiifiya, haadihi midan al ajsaada ee jidhka ah, jidhkan aad leedihiin idinka iyo badankiinan dahira, daharakum Allahu, ilaahay haydin dahiree, nijaasada iyo waxoo dhan ka dahira. Fa inahu xaalkii shani laysa ma ahan cabdun addoon yabiitu mid barya daahiran asagoo daahira, ilaa baata waxaa baryahaya macahu asaga maciisa malakun malag yaa fii shicaarihi maradiisa ku hoosgala maarata kula jirhaya. Shicaarka waa marada jirkaada saaran wey, gu'iisa ama busihiisa ayuu malag kula baryahayaa oo kula jirhayaa. Laa yanqalibu ma gadooma ninkaa saacatan saacado min alleyli habeenka kamida, ilaa qaala wuxuu dhihi malagii: allaahuma kfir u dhaaf licabdika addoonkaada, fa inahu cabdigan baata waa barya daahiran asagoo daahira. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan macnihiisoo kooban waxaa weeye, nabigu wuxuu yidhi: dahira jirhkan, ajsaadiinna iyo jirhkiina dahira. Maxaad ka dahirtaan? Nijaasada ka dahira. Maxaad ka dahirtaan? Weyse la'aanta ka dahira, xadathul asqar iyo nijaasada ka dahira, ama abka akbar wuxuu doona haba ahaado. Ilaahay ha idin dahire, daharakum Allahu, Allah idin dahiro, waa ducaa wey. Marka jirhkiina dahira oo nadiifiya oo wasakhda iyo nijaasada iyo waxoo dhan ka dahira, weyse la'aanta ka dahiro, weysaysta markaad seexanaysaan. Markaasaa nabig wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: addoon ma ahaan mid barya isagoo daahira. Isagoo daahira xaggee daahir ka noqon? Min anijaasati buu daahir ka noqon, min cadami lwuduui buu daahir ka noqonayaayo, weyse la'aantii buu ka dahiranayaa oo wuu weyse qaadanayaa markuu seexanayo, nijaasadiina waa iska dahiraya. Addoon saa u barya ma jirta isagoo saa daahir u ah, ilaa malag baa maciisa ahaanhaya fii shicaarihi. Shicaar bikasri shiin la akhriyo. Shicaar waxaa la yihahdaa, loo jeedaa maanta waa waxyaabaha qofka dharka jidhkiisa la xidhiidha uu saara wey. Marka bustaha ku dadan ama go'a ku dadan, shicaarka waa marada jidhkaada la xidhiidha ee taabanaysa weeye eed saarto. Malag baa marka maradiisa ku hoos jirhaya oo la gelaya addoonka. Marka isagoo daahira saa u baryay habeenkii saacad isma gediyo, ilaa malagii baa dhi mar kasta uu dhaqdhaqaaqo addoonkaas oo isgediyo, malagii baa u ducayn oo dhi: Ilaahayo u dambi dhaaf addoonkaadan, isagoo daahira ayuu beryay, Allah u dambi dhaaf. Ikhwat alislaam waliimaan, haddaan dul istaagna xadiidkan, awalan xadiidku wuxuu noo caddaynayaa dahaarat lbadan, jirka in la daahiriyo oo la nadiifiyo, nijaasada laga nadiifiyo, xadathul asqarka laga nadiifiyo, wixii lamidka. Idan waa shay nadaafa. Marka annadaafatu min alislaam baan ciwaan ooga dhiganaa. Nadaafaddu waa qayb oo islaamka ka mida wey. Dahiru waxaan la dahirayo waa la yidhi haadihi alajsaad, jirkan oo tana dahira la yidhi. Dahaaradaa maxaa loo jeedaa? Ma adahaaratu min annijaasati miya, oo nijaasada laga dahaaro qaadanayo laska dhaqahayo miyaa loo jeedaa? Addahaaratu min alxadath alasqar, weyse la'aanta oo laga dahaaro qaadanayo in la weysaysta miyaa, oo weysaysta miyaa laleeyahay habeenkii intayna seexanin? Mase nijaasada iska dhaqaa laleeyahay? Mase janaabada ka qabaysta leeyahay haddaad janaabo qabtaan? See dahaaradan maxaa lagu fasiri? Culimmadu, Alimaam Sancaani raxmatullaahi calayhi, kitaabkiisa uu Saxiix Jaamic Sagiir uu ku sharxayo oo Atanwiir la yihahdo, sidoo kale waxaa kasii horreeyey Cabdira'uuf Almanaawi kitaabkiisa Faydulqadiir, Labaduba way soo kala xiganayaanoo Sancaani baa ka dambeeyey, Cabdira'uuf Almanaawi ayuu ka soo xiganaya. Labadooduba waxay ku fasireen maaragtay dahaarada nabigu uu sheegay tashmalu aldahaaratu min alnajaasati wa tashmalu aldahaaratu min alxadath, labaduba markaa way shamlinaysaa bay dheheen. Sidoo kale haddii labadaa ay shamlisay, fa min baabi awlaa aldahaaratu min aldunuub walmacaasina, fa min baabi awlaa weeyaan bay dheheen. Macnaheedu muxuu yahay? Idan dahiru markii laleeyahay waxaa weeye, waxaa soo hosgeli bay dahiru min annijaasati, nijaasada jidhkiina ka dahira, dharkiina ka dahira. Markaad seexanaysaan habeenka, dharkiina iyo jidhkiina oo daahira seexda wey, oo nijaase aan lahayn ood iska dhaqdeen nijaasadii. Waxaa kaloo soo hosgelaysa seexadka habeenka markaad seexanaysaan jidhkiina, bimacnaa riwaayaad kalaa soo arooray oo maarata toosa ugu caddahay inuu qofku inuu weysaysto ay fiican tahay habeenka markuu seexanayo. Marka waxaa xadiidku kale uu noqonaya markaad seexanaysa dahaaratu la ima wa xadath alasqar iyo weyse la'aanta ka weyse qaado. Idan macnaheedu adoo weyse qaba, adoo jirkaadu uu nadiif yahay oo wasakh ama nijaaso lahayn, weysena qaba, seexa wey. Ninkii saa u seexda asagoo jirkiisa uu daahir yahay oo nijaaso o dhan uu ka dahiray, isagoo maryihiisu ay daahir yihiin, asagoo weyse qaba saa u seexda, malag baa maradiisa soo gelaya oo la baryahaya. Markastoo isgediyana malaggaasa u ducayno, Ilaahayo u dembi dhaaf addoonkaada, wuxuu beriyey asagoo daahiruu beriyey. Marka labadaa imaam waxay leeyihiin, alimaam Sancaani iyo Cabdira'uuf Almanaawi, dahaaradan waxay shamlinaysaa oo soo hosgelaya dahaaradii nijaasada laga dahaaro qaadanayo laiska dhaqahayey iyo dahaaradii weyse la'aanta laga weysaysanayey, labaduba way soo hosgelayaan oo qofka muslimka inuu labaduba ka dadaalaa la rabaa. Mar haddii labada oo nadaafadii jidhka la sheegay, inaad habeenkii seexatay adoo quluubtaada daahir iyo macaasi daahirka oo toobad keento, oo adoo Ilaahay u noqda macaasidii oo dhan ka toobad keenay inaad seexatay, fa min baabi awlaa weeyaan bay kuleeyihin. Marka adoo korkaada korana uu daahir yahay oo nijaasadii iyo weyselaantii iska daahiray, gudahaadana ay daahir yihiin oo macaasidii iyo wixii oo dhanna aad daahir ka tahay, inaad seexati baa fiican bay leeyihin. Sababtoo tahay hurdadu waa qayb oo geerida ka mida wey, oo dhimasho nooc maaragtay mowtu suqra, maaragtay mowtul asqar wey. Marka inaad dib inaad soo hurdadii aad ka soo toosi doonto war ooma haysi. Marka adoo jirkaadu nadiif yahay oo daahir yahay, nijaase iyo weyselaan uu maaragtay ka hufan yahay, iyo adigoo quluubtaadii iyo macaasidii dunuubtii ka toobadkeen oo daahirka, inaad dhimatib ayaa fiican bay dhaheen inaad seexati. Saa darteed marka dahaaradan waxa ugu weyn ay soo gelayso waa inaad jirka nijaasada ka daahirti, dharkaada iyo jirkaada inaad nijaasada ka hufti oo ka daahirisi, weyse qabla-aantana aad ka daahirisi oo weysaysatay, labaduba way soo hosgelayaan. Meesha uu nabigu leeyahay daahiru, waxaa hoos imanaya nijaasadoo layska daahiro iyo weyse la'aantii oo laga weyse qaato, labaduba way soo hosgelahaysaa, iyo macaasidoo layska daahiro, intuba way soo hosgeli. Marka maanta innaga waxaan usoo qaadanay dahaaratu alabdaan, inuu qofku jidhkiisa nadaafiyo oo nijaasada uu ka dahiro oo wasakhda uu ka dahiro oo uu qof nadiifa uu ahaado, rag iyo dumarba nadiifa. Waa wax matlab sharciga weeyaan oo shareecadeena nagu boorinayso. Dahiruu, war dahiray, haadihi midan al ajsaada ee jidhka ah. Jasad waa jidhka weeye, jamcu jasad baa weeyaan, ajsaad waa jamc wey, mufradkeeduna waa jasad weeyaan. Haadihi midan dahira al ajsaada ee jidhka ah, daharakum Allahu, ilahay hadan dahiree. Fa inahu xaalkii shaani laysa ma ahanin cabdun addoon yabiitu mid barya daahiran asagoo daahira oo nijaaso daahir ka ah, weyse la'aanna daahir ka ah, ilaa baata waa baryahayaa, macahu maciisa malaku malag baa baryi, fii shicaarihi maradiisa dhexdeeda ayuu ku baryahayaa, go'a uu huwisan yahay iyo marada uu huwisan yahay. Maaragtay annaasu dithaari wal ansaaru shicaari, waa kii xadiidka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku waa jaakeedkaygii kore wey, ree ansaara waxay i yihiin dithaarkayga iyo marada jidhkayga, shicaarka marada jidhkayga la xidhiidha wey. Idan malag baa fii shicaarihi maaragtay baryahaya maradiisa dhexdeeda, go'a uu huwisan yahay iyo bustaha. Laa yanqalibu ma gadooma saacatan min alleyl, habeen saacadaha ka mida qofkii ma gadooma, isma gediyo, ilaa qaala wuxuu dhihi malagii: Allahuma Allahayow, ikfir u dhaaf licabdika addoonkaada, fa inahu addoonkan baata waa beriya daahiran asagoo daahiru nijaase iyo waxoo dhan daahirka ayuu beriyey. Idan ikhwati fillah, halkaas xadiidka wuxuu nagu boorinhayaa adahaaratu min maaragtay dahaaratu alabdaan, jidhka inaan nadiifino oo nijaasada ka dahiro oo weyse la'aantaan ka dahiro iyo xadadka aanu ka dahiro.
Wasakhda aanu ka dahiro, waxaasoo dhan dunuubta aanu ka dahiro, intaasoo dhanba way soo hosgelaysaa. Laakiin waxaanu si khaasaan usoo qaadanay jidhkaadu inuu nadiif ahaado, madlab sharciga wey, oo nijaasadu nadiif ka ahaado, wasakhda uu nadiif ka ahaado, oo jidh nadiifa aad leedahay oo maaragtay waa shay madlab oo sharcigeennu uu nagu boorinaya wey. Idan diinteennu waa diin kaamila, waxayna sheegin ma jiro. Wax kastoo maslaxa addoonka ugu jira waa ilaa way sheegtay wey. Shay kastoo shara ugu jirana diinteenna way ka hadashay, way iska ilaalisa wey, way ka ilaalisa, way ka reebtay wey. Idan nadaafatu alabdaan iyo nadaafatu thawb, dharka oo maaragtay la nadiifiyo, jidhkaada oo nadiif noqda, madlab sharci weeyaan. Waa inaan rag iyo dumarba aanu ku dadaala nadaafadaas. Faa'iidada ay leedahay qofka asagoo nadiif hadduu seexda habeenkii oo weyse qaba oo jidhkiisana nijaaso oo dhan uu ka hufan yahay oo ka daahir uu ka yahay uu seexdo, faa'iidada heli malag baa Ilaahay kuu soo diraya. Ficilkaa aa samaysay dartii yaa malag lagugu soo diri, maradaada yuu kula baryahayaa oo dhex gelahayaa, habeenkii oo dhan buuna kuu ducaynaya. Yaa Allaha min faa'ida, habeenkii oo dhan buu kuu ducayn. Allaahuma kfir licabdika buu leeyahay, Allahu addoonkaada u dembi dhaaf. Addoon baa la sheegay, gabadhuna waa lamid wey. Idan shaqo badan kaa qaadan mayso. Jirkaadu markaa habeenkii seexanaysa aad qabaysato, nijaasa o dhan iska dhaqdi, si fiican iskaga dhaqdi nijaasada, maryahaadii oo daahir ka dhigto oo dhaqdi, meeshaad ku seexanaysa oo daahirti oo nadiif aad ka dhigti, waxaasoo dhan weysadii adoo weyse qaba aad seexati, waa ficil yar weeye. Markaasaa ajirkaa weyn malagaasaa lagu soo diraya. Waa malag speciala, adiga shaqada aad qabatay darteed baa loo soo diri. Fii shicaarika, maradaada hoosteedu barya, maradaadu kula gelaya. Qaabku oola geliy hawshaas caqligeenna way ka weyn tahay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda malaa'igta uu siiyey bay ka mid tahay. Marka malagaas adigu caawa oo dhan kula jooghayaa, aduguna kuu ducayn. Markaad dhaqdhaqaaqdiba ood isgadidiba Ilahay buu kuu baryo inuu Ilahay kuu dembi dhaafo. Waa arrin muhiima wey, ikhwati fillah. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa akhrintiisa. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: dahiruu hadihi alajsaada daharakum allahu, fainahu laysa cabdun yabiitu daahira ilaa baata macahu malakun fi shicaarihi laa yanqalibu saacata min alleyli ila qaala: allahuma akfir licabdika fainahu baata daahira. Rawaahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadlan please share, subscribe. Kusoo dhawow.